Haddaad waxaan samayso, muxuu qofkani kaa aamini doonaa haddaad maanta oo uu kuu baahan yahay aad maya tiraahdo? So qofka markasta thoughtka maskaxdiisa ku dhex wareegaysa waxa weeyaan: dadku maxay ku odhan, hebel heblaaye maxay ku odhan?
Halkani waa Meehaal Podcast, waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Bilaal Mustafe. Barnaamijkan waxaa suurageliyey Bilow Capital. Bilow Capital waa isku xidhaha maalgashadaha iyo loo maalgeliyaha. Si aad wax badan uga ogaatid, descriptionka hoose ayaad ka helaysaa ciwaanadooda amaba booqo bogowga rasmiga ah www.bilowcapital.com. Marka qaarkood ma kugu dhacdaa in aad shay samaynaysid, balse markaad shaygaa u fiirsatid sababtaad u samaynaysidba inay tahay inaad qof kale raaligelinayso, oo ma dareentaa culaysyo badan bal sidii aad waxaa u samayn lahayd sida ugu wanaagsan, sababta oo ah waxaad u samaynaysaa cid kale? Raaligelinta dadka waa mowduuca aynu kaga hadli doono xalqadeena maanta, waxaana inoogu martiya Amaal Haybe oo ah markaasi tababare nololeed, sidoo kale leh madal la idhaahdo Amaal Haybe Coaching, oo markaasi ay kaga hadasho arrimaha markaasi la xidhiidha habfikirka fayow iyoba markaasi xidhiidhada. Amaal, soo dhowo.
Aad baa mahadsantahay, walaalo.
Amaal sidoo kale waxay leedahay podcast la idhaahdo Amaal. Sidoo kale waad ka eegi kartaa meelaha podcastka, arrimahana way kaga hadashaa markasta insha Allah. Maanta mawduuca ay nagala hadli doonta Amaalna waxa weeyaan raaligelinta dadka. Haddaba Amaal, haddii aynu su-aasheena koobaad ku bilowno, waa maxay dabeecadda markaasi raaligelinta dadka ee aan fayoobin?
Magacayga waxaa la dhahdaa Amaal Haybe. Waxaan ahay tababaro nololeed oo qaabilsan dhisidda xidhiidhada fayow iyo kobcinta habfikirka togan. Haddaan si kale u idhaahdana, waa relationship and mindset coach. So waxyaabahan dadku ku tababaraa waxa weeyaan in uu qofku garan karo sida xidhiidhada noloshiisa uga tirsani ay u saameeyaan caafimaadkiisa maskaxeed iyo nolol maalmeedkiisa guud ahaaneedba. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah in ma garanaysaye amaba waa maxay dabeecadda aan fayoobeyn ee raaligelinta xaddaafka ah ee qofku uu dadka uu sameeyo, waxa weeyaan dabeecad ah unhealthy amaba aan fiicnayn. Marka hore hadda la eego, raaligelinta qofku ma aha wax qaldan oo xidhiidhada dhexdeena qofba qofka kale uu raaligelinaya. Waxaynu ka fikirnaa ama markaynu cid nolosheena ka tirsan aynu la tacaamulayno, waa maxay wuxuu jecel yihiin, waa maxay waxyaabahay neceb yihiin, waynu ka ilaalinaa qaab. Markaa waxaa la odhan karaa taa lafteedu waa raaligelin, waa raaligelin aad qof kale raaligelinayso. Laakiin wax kastaba limit buu leeyahay. Limitka wuxuu ka baxayaa markuu qofku isku dayo in ka badan intii ahayd inuu raaligeliyo qofkan kale. Marka uu qofku isagu naftiisa iyo baahiyihiisa uu intuu halkaa iska dhigo, uu markasta ku foogan yahay raaligelinta dadka kale amaba baahiyaha dadka kale inuu daboolo. Taasina markaa qofkii waxay ka dhigaysaa qof runtii aan baahiyihiisa ka warqabin iyo magaranaysaye waxyaabaha uu u baahan yahay noloshiisa, amaba waa maxay yacni waxyaabaha ay tahay inuu naftiisa uu u sameeyo si uu markaa uu horumar uu u gaadho amaba caafimaadkiisa maskaxeed uu u fiicnaadaan.
Carabtu waxay tidhaahdaa ridaau nnaasi qaayatu laa tudrik, raaligelinta dadku waa meel aan la gaadhin.
Sax.
Markaa ma jirtaa dadka haddaba dhaqanka noocaasa leh wax culaysa oo ay ku keento ama saameyn xagga noloshooda?
Yeah, culayska ugu badan ee dadka u keentaa waxa weeyaan in qofkii markuu dadkan kale uu markasta uu wanaajinayo, dhibta waxay ka imanaysaa in wanaaga badan ee dadka u sameynayso markay taada noqoto ee aad adigu wax uga baahato dadkii, in laga yaabo dadku ayna xadkii amaba ilaa levelkii aad adigu iyaga u sameynaysay amaba aad baahiyahooda u dabooleysay ayna kuu sameyn. Taasna marka adiga culays maskaxeed ay kugu keento, waayo qofkan shalay baad u hagarbaxday, shalay baad waxaan u sameynaysay. Badanka dadka people pleaserska amaba dadka raaligeliya waxay idhaahdaan marka ay ka yaaban yihiin yacni ficilada dadka kale kaga soo noqonaya, ani haddii isaga tahay sidan maan sameeyeen ama waxan baan sameyn lahaa, waayo filasho waxay leeyihiin aan fayoobeyn oo unhealthy ah, oo aniguba dadka san baan u sameeyaa, waa in la i sameeyo. Marka markay dadkii ka heli waayaan, runtii disappointment iyo niyad jab baa kala timaada. Taasina waxaynu ognahay daily lifekaagii waxay saameynaysaa, xidhiidhadii kale dad kale lahayd waxay saameynaysaa, sidoo kale maxaa la yidhahdayey productivitygaagii iyo waxqabadkaagii maalinlaha ah, shaqadaadii iyo sidoo kale xidhiidhadii kale ee noloshaada ka tirsanaa. Culays kaloo dadka ay runtii ku hayso people pleasingkaas waxaa kamid ah in dadku ay kaa faa'iideysan karaan Waayo ma tihid qof garanaya xadkan laygama soo gudbi karo. So qof kastoo bili-aadani waxaa jira wax boundaries la yidhaahdo, waxaa jira wax adiga iyo, ma garanaysaa, qofkan kale ee xidhiidhka aad ku wada jirtaan. By the way, xidhiidhku noocuu doona ha noqdo. So usually badanka dadku waxay mudaan markaan xidhiidhada ka sheekeynayo inay tahay nin iyo gabadh, but waxay noqon karaa family, waxay noqon karaan asxaab, wuxuu noqon karaa xidhiidhka dadka qofkan booskaaga ee managerkaaga aad la leedahay. Sidoo kale wuxuu noqon karaa xidhiidhka dadka aad wada shaqaysaan ee colleagueskaaga. So boundaries, maadaamuna qofku markaa boundarieska amaba xuduudaasi ayna jirin, dadku way kaa faa'iideysan karaan because waxay og yihiin inaad haa odhanayso oonad may odhanayn.
Halkaa xataa su-aal kalaaba ka iman kara: sidee qofku u odhan karaa maya?
Yeah, so that's one of the things aan jecelahay dadku inay fahmaan, because people pleasingka iyo raaligelinta dadka kale xaddaafka ahi waa dabeecad uu qofku bartay, maaha waxa kusoo dhashay. So hadday dabeecad tahayna, yani waxyaabaha ugu yani qofka farxad geliya waxa weeyaan markaan amaba clientskayga aan la joogo inaan u sheego in dabeecadda ay barteen ay bedeli karaan. So tu kalaad baran kartaa oo dabeecad fayooba. Qaabab kala duwan baa maya loo odhan karaa. I think inagu markaynu dhinaca boundarieska iyo xuduudaha eegeyno, inuu qofku noqdo qof odhan karana waxan waan awoodaa, waxana ma awoodo, waxaynu moodnaa inay maya ay tahay inaynu dhahno, laakiin siyaabo kala duwan buu qofku maya u odhan karaa. Waxaa jirta iminka qofku hadduu laga yaabo shaqada hadduu joogo oo isagoo hawl uu ku jiro, cid kale oo ka sarreysayo kale hawl kale u dirto, oo uu og yahay hadduu maya idhaahdo inayna qalad ahayn, laakiin uu ka baqanayo isagu inuu maya idhaahdo, wuxuu samayn karaa inuu yidhaahdo: "Iminka hawshan baan wadaa, tan markaan dhameeyo aan eego waqtigaygu qaadanayso ayaan kugu soo warcelin doonaa." So that means maanku odhan waayahay, I literally just said waxaan kugu idhun maya. Laakiin waxa weeyaan inaynu markiiba isnahno sideed qof dhan maya uga odhan kartaa, taasna markaa ina cabsi geliso.
Haddaba yani mararka qaarkood dadku way ku adag tahayba inuu ogaado mashaakilka haysta. Ma jiraan yani dabeecado lagu garan karo qofka dhaqankan oo kale leh ama uu isaguba isku garan karo?
Ha, dabeecadda ugu horeysa waxa weeyaan horta inay mayadu kugu adag tahay, in adigoo og inaanad time iyo waqti iyo, maxaa la yidhahdayey, iyo sidoo kale tamar aanad u hayn waxyaabaha qaar inaad qabato, inaad haa tiraahdo. Culayska marka adigoo dareemayana aad howlaha ku dhex jirto oo aad howlaha dadka kale iyo baahiyahooda aad isku dayso inaad kasoo baxdo. Dabeecad kaloo lagu yaqaano amaba astaan kaloo lagu yaqaano dadka people pleaserska waxa weeyaan in uu qofku isku dayo amaba uu ka fikiro maxaa lagu odhan doonaa. So waa culayska ugu badan ee dadka haysta: maxaa lagu odhan doonaa haddaad waxaan samayso? Muxuu qofkani kaa aamini doonaa haddaad maanta oo uu kuu baahan yahay aad maya tiraahdo? So qofka markasta thoughtka maskaxdiisa ku dhex wareegaysa waxa weeyaan: dadku maxay ku odhan, hebel heblaaye maxay ku odhan? Sidoo kale hadduu qofku yahay runtii qof ay ku adag tahay maalinkiisa hadduu dib u eego inuuna isagu wax naftiisa u samaynba oo uu ku mashquulsan yahay uun howlaha kale dadka iyo caawintooda iyo hebel bay dhib haysataa iyo sideen uga caawin karaa. Mararka qaar lafteeda hadduu qofku yahay qof markuu arko problem ku jira inuu automatically problemka uu isku dayo inuu xaliyo, taas lafteeda waxaa la oran karaa waa dadka people pleaserska. Waayo qofkaasi sababtu waxa u sameynaya wax weeyaan si uu intuu xal u helo uu qofka markaa culayska ugu jiro uga dulqaado. Qalad ma aha, laakiin mararka qaar mas-uuliyada aan qofkaa saarnayn ayuu qofku naftiisa saaraa.
Oo isa saaraya. Okay. May xataa si kale haddaynu eegno, waxaan odhan karnaa dadkaasi waa dadka iyaga laftigoogu waayey mushkiladan hore uga soo jiray amaba cid ka saarta waayey, ama markaas waxay dareemayaan belong inay mushkiladii bay markaas soo qaadanayaan ee odhanayaan waxana adigay ku kadib hadhow tolo waxaa dhacaysa inuu culays unan isagu awoodi karayn dushiisa iska saaro.
Yes, ha. So sidoo kalena waxaa dhacda in sababtu qofku u raadinayo inuu wax xaliyo, inuu dad kale baahiyahooda uga soo baxo, waxa weeyaan isaga ayaa aaminsan in qiimihiisu ku xidhan tahay. Qiimihiisa shakhsiyadeed ayuu ku xidhay wanaagga iyo ammaanta iyo complimentkaas kaga soo noqon doona hadhow dadka. So maanta haddii lagu rahdo qiimahaaga shakhsiyadeed iyo ciddaa tahay waxay ku xidhan tahay raaligelinta dadka iyo, ma garanaysaa, inaad markasta haa tiraahdo oo baahiyahooda dabuushid, qofku taasunbuu daba soconaya. Marka badanka dadka people pleaserska waxaa ka maqan inay garanayaan qiimahooda shakhsiyadeed inuu yahay mid go-an, amaba hebel ha caawiyaan amaba yayna caawin. Taasina marka ma aha mid aynu leenahay cidna ha caawinin amaba cidna wanaag ha u samayn, laakiin waxa weya inuu qofku fahmo goormay tahay mas-uuliyadeyda inaan wax caawiyo, Goorma marka wax layla imaado ayaan dadka caawiyaa, mise mararka qaar anigoon waxbaba layla imanba ay dadka kale dhibtooda aan isku daya xal inaan u raadiyo?
Dabeecadda haddaba laftigeegu marka wax walba waxay leeyihiin asal iyo meel ay ka timaado. Marka dabeecaddan qofku xaguu ka keenay, xaguu kala yimid, maxaa sababay inuu san noqdo?
Okay, so waxyaabaha ugu muhiim ee ay tahay dadku inay fahmaan waxa weeyaan dabeecad kastoo qofku uu leeyahay isagoo weyn waa wuxuu bartay. Badanka markaa dabeecado badan oo aynu leenahayna waa wax yaraanteenii ka yimid. Waalidka iyo ilmuhu environmentka iyo deegaanka uu kusoo barbaaray iyo dadka u dhowna waa dadka qaabeeya amaba shape gareeya qofka personalitygiisa iyo dabeecadihiisu siday noqonayaan. So waxaa dhici karta amaba waxa la yidhahdaa marka la eegayo dadka people pleasingka ah, nabarka dareen ahaan ku dhacay ee ay dadkii ka raadinayaan ammaanta, wanaaga, qiimahoodii ay dadka kale ka dhex raadinayaan, wuxuu ka bilaabmaa markuu yaryahay. So waxaa dhici karta qofka iminka adultka ee weyn markuu yaraa in aada loo dhaleecayn jiray. So dhaleecayntaas marka qofka waxay ku keentaa inuu qofkii isku dayo, qof kastoon arko waxaan isku dayayaa in dabeecadaha uu leeyahay marka hore aan eego. So dadka people pleaserska amaba dabeecadan le waxay isku dayaan inay dadka marka hore examine garayaan. So hadday maanta kula kulmaan dhowr minid iyagoo kula jooga amaba saacad, waxay baranayaan waxyaabo badan. So maxaad diidantahay, maxaad jeceshahay? Marka qofkaas wuxuu isku dayayaa inuu markaa dabeecadaada uu si dhaqamadiisu ay noqdaan mid dabeecadaada waafaqaysa. So then raalli baad ahaanaysaa, ma noqonaysid qof khilaaf ma same idinkama dhex dhacayo. Khilaafaadka iyo in uu qofku magaranaysaay iska hor imaadaana waa waxa dadka dabeecadan raaligelinta dadka kale ee xaddaafka ay leeyihiin runtii ay ka baqdaan. Ma jecla khilaafka, waayo khilaafka hadduu dhaco waxay moodayaan in qofkani aanu danayneyn, in qofkani aanu rabin, in qofkani noloshiisa aanu magaranaysaa muhiimka ka ahayn. So wuxuu isku dayay qofkii wanaagun inuu markaa ku wado. So ilmuhu markuu yaryahay ee uu korayo, haddii dhaleecayn badan ay ku dhacdo waxyaabuhu samaynayo amaba mistakeskii qaladaadku samaynayo, wuxuu arkayaa in marku uuna qalad samayn in la jecel yahay, in waalidkii usoo jeedo, in waalidkii uu ammaanayo. So amaba dadkan uu la soo koray amaba iskuulkan uu yaraantii joogay marka dhexdeeda amaba macalimiinta dhexdooda inuu arko dadka qofka aan qalad ka samayn ayaa badanka la ammaanaa. Hebel waa qof aamusanoo fadhiyo, qalqaali ma aho, heblaayana waa qalqaali. So wixiiba waynu label baynu kala saarnay. So yaraantaadii ayaa ah waxa kugu kalifaya in aad dabeecaddan samaysid, oo hadhow markaad weynaato aad aaminsan tahay in mar kastoonad qalad samayn qiimahaaga shakhsiyadeed uu ka fiican yahay maba uu ka sarreeyo markaad qalad samaysid.
Maxay tahay markaasi halka shay ama wuxuu sameyn karo qofku si dabeecaddan aan fayoobeyn uga gudbi karo una sameyn karo mid fiican?
So horta waxyaabaha ugu horeeya waxayaan qofku inuu fahmo in uu maya odhan karo. So practice bay u baahan tahay oo waqti bay ku qaadataa qofku inuu barto si uu maya u idhaahdo. Laakiin halka uu ka bilaabi karaa waxaweyaan qofku inuu fahmo dadka kale uun ama dadka raaligelinta badan bixiya dadka kale uun uma sameeyaan. Sidoo kale waxaa jira mararka qaar iyagu xaqa ay naftooda ku leedahay ay dayacaan. So waxa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo waxaasaan sameynaya, laakiin aanu kasoo bixin, oo ballamaha uu naftiisa u hayo amaba uu u sameeyo ay aada ula fudud yihiin. Taasna markaa qofkii markasta waxay hoos usii dhimaysaa kalsoonidiisa iyo qiimihiisa shakhsiyadeed. So halkuu ka bilaabaya qofku waxa weeyaan inuu fahmo haddaan maanta nafteyda ballan aan u qaado, waana dhaqamada ugu fiican ee qofka kalsoonidiisa iyo inuu xiriir naftiisa la yeesho ka caawisa, inuu yidhaahdo maanta haddaan nafteyda u ballan qaado inaan waxaa sameeyo, waan sameynaya. Waa inaad naftaada waxaad ballamaheedii aad kasoo baxdeed. Sidoo kale waa inaad og tahay haddii jiraan dabeecadaha qaar aad leedahay oo aan fiicnayn, oo maybe waxaa laga yaaba dadka qaar baa jecel in tusaale ahaan oo kale inay wax ka bedelaan kofeyga intay cabaan maalinkii oo kale, amaba shaaha intay cabaan, amaba sharaabada soodhaha oo kale leh ee macaanka badan leh inay wax ka bedelaan, waayo waxay ogyihiin caafimaad ahaan uma fiicna. Haddana inkastoo yidhahdaan waan rabnaa inaan wax ka bedelno, way iska sii wadaan. So iminka qofku halkuu ka bilaabi karo wax weeyaan inuu isagu naftiisa uu maya ku odhan karo. Qofku waa inuu fahmo mayada aad dadka hore ku odhanaysid, adigu marka hore waa inaad isku train garaysid, waa inaad naftaada u diidi kartid waxyaabaha aana faa'iida kugu jirin. Sidoo kale waxaa jirta qof kastoo people pleaser, waxaa jira dad runtii aada ugu dhow, dad runtii haddii macal maya uu idhaahdo aan wax badan u arkahayn, halka dadka qaar uuna ku odhan karin maya oo cabsi badan uu dareemayo. Marka wuxuu baahan yahay qofku mayadaa inuu ku practice gareeyo.
Dadka runtii aadka ugu dhow, jecel, og hadduu maya idhaahdo aan caloosha waxba ugu qaadayn, si markaa kalsoonidiisa inuu maya odhan karo ay u korto, kadibna markaa dadkii kale ee xidhiidhadii kale noloshiisa uu awood ugu yeelan karo inuu maya idhaahdo.
So waxaynu odhan karaynaa xanuunkan ah raaligelinta dadka, si aad uga baxdid ood uga gudubtid ood u noqotid qof markaasi aan raaligelinahayn dadka, bara sida loo idhaahdo maya.
Maya, yes.
Aba albaabka ugu horeeya.
Yeah. Adigu ku bilo markaa naftaada.
Adigu Naftaada ku bilow.
Yes, naftaada ku bilo.
Dan dadka kale way fududaan.
Dadkii kale way ku waqti bay qaadataa, laakiin waa dabeecadaad baran kartid.
Koley gabagabadii gunaanadkii barnaamijkan, inkastoon jeclayn inuu intan kasii ballaadho, ugu dambeyn maxaad kusoo koobaysaa markaasi aad usoo gudbinaysaa qof kasta oo madashan inaga dhegeysanaya?
Waxaan usoo gudbin lahaa in haddaad dabeecadan leedahay amaba aad garanaysid cid leh, runtii yacni waxa ugu horeysa inuu qofku fahmo waxa weeyaan, amaba halkuu ka bilaabi lahaa inuu wax ka bedelo waxa weeyaan inuu fahmo inay tahay inuu wacyigiisa kobciyo. So wacyigiisa qofku siduu u kobcin karaana waxa weeyaan inuu marka hore dabeecadan uu wax ka barto. Waxaa jirta podcast aan leeyahay oo la yidhahdo Xidhiidhada Nolosha Podcast, taasoo markaa aan runtii dabeecadan already waan kaga hadlay season 1. Taa hadduu qofku markaa uu isku dayo amaba uu rabo inuu xidhiidh uu barto sida uu xidhiidh naftiisa ula yeelan lahaa amaba uu wax uga bedeli lahaa oo uu xidhiidhada dadka kale ula leeyahay ay noqon lahaayeen mid fayow oo caafimaad qaba, inuu podcastkayga Xidhiidhada Nolosha uu ku xidhmo oo runtii aan information aad u badan si weekly ah aan kusoo gudbiyo. Sidoo kale hadduu jiro qof doonaya in aan coaching u sameeyo amaba tababar aan u sameeyo, si toos u igala soo xidhiidhi karaa social mediahayga Amaal Haybe Coaching, Instagram iyo Facebookba.
Aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan ee Meehal Podcast aad uga soo qayb gashay.
Adaa mudan walaal. Thank you.
Idinkuna aad baad umahadsantihiin sida quruxda badan eed u dhegeysanayseen markaasi xalqadan. Waxaanan idinka codsanayaa inaad markaasi pageka kusoo xidhantaan, subscribe dhaha, faafiya xalqadda, sidoo kale commentiga noogu soo qora wax kastood is leedihiin markaasi way u wanaagsan tahay podcastka ama xalaqada aad is leedihiin waana u baahan nahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Bilow Capital, sidoo kale Ardaa Films. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.